Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kormeer u kuurgelinta ku tagay xafiisyada iyo xarumaha kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, sida xarunta ay ku shiraan Golaha Wasiirada, Wasaaradda Qorsheynta, Maaliyadda, Waxbarashada, Gaadiidka, xarunta telefishinka iyo xarun cusub oo loo dhisayo Wasaaradda Caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale kormeerka ayaa waxa ay ku tageen xafiisyada maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar. Sidoo kale xubnahan ka tirsan labada gole ee Hirshabelle iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa kormeer qiimeyn ah waxa ay ku tageen suuq dhowaan loo dhagax dhigay in lagu iibiyo xoolaha nool. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane ayaa ka hadlay kormeerkooda.
Waxaa maanta sharaf weyn iyo maamuus ii ah in xafiisyadii dowladda, xarumihii howlka shirarka caalamiga ahaa ee magaalada Jowhar aan kusoo dhoweeyo xildhibaanka baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Daahir Amiin Jeesow. Waxaan booqashooyin ku tagnay qaar ka mid a mashaariic kala duwan oo wasaaradaha dowladda Hirshabeelle ay ka wadaan magaalada Jowhar. Waxaan sidoo kale booqanay xarumihii xafiisyada maamulka gobolka, kan degmada iyo duqa magaalada Jowhar. Waxaan soo aragnay dabcan howlo baaxad weyn oo xubnaha mas-uuliyiinta dowladda Hirshabeelle ay u hayaan shacabka ku nool guud ahaan deegaanada dowladda Hirshabeelle.
Gabagabadii, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa dowlad goboleedka Hirshabelle ku ammaanay dhismaha goobaha bulshada looga adeego.
Kormeerka saaka aan sameynay runtii oo walaalkii Soomane oo sheegayo, waxaan ka bilownay muxuu ahaa xarunta weyne loo dhisay golaha wasiirada oo ah meel caalami ah oo ay ku shiri karaan shan dowlad goboleed xildhibaanadooda ay ku shiri karaan oo aad u qurux badan. Runtii waxaa loogu talagalay in shirarka caalamiga lagu qabto hoolkaas oo hadda golaha ay leeyihiin. Waxay leedahay meeshii shir jaraa'idka lagu qaban lahaa, waxay leeyihiin meelo badan oo muxuu ahaa astaamihii dowladnimada ay ka muuqata. Runtii golaha wasiirada xaruntooda ayaan ka bilownay, aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Dadkii dhisay ajar Allaha ka siiyo, hay-addii iyo hay-adihii maalgeliyeen waxaan leenahay thanks. Xarunta aad golaha wasiirada u dhisteen waa mid caalami ah oo standardkeeda standarada caalamiga lagu tilmaami karaa. Runtii waxaan kaloon booqanay guryaha martida oo haddaba aan joogno oo aniga aan u deganahay, muxuu ahaay meesha hoyga aan deganahay waa dhul weyn oo aad u weyn oo baaxad weyn oo guryaha martida la yiraahdo oo dadka wafuudda imaanayso in la dejiyo ilaa heer standardkooda heer madaxweyne ayay leedahay. Marka Hirshabeelle dad baa u haysto meel yar oo muxuu ahaay maamulkii heer gobol markiis ahaa, dadaa fikraddaas aaminsan, maadaama Hirshabeelle aan shirarka caalamiga ee dowlad goboleedyada aan weli lagu qaban, dadaa u moodo oo ka dhaadhacsan tahay in Hirshabeelle madaxtooyadeeda meel yar oo muxuu ahaay standardkii markii heer gobol ay ahayd bese u haysto. Runtii waa ka mug weyn tahay shanta dowlad goboleed iyo dowladda federaalka eeba hadday soo degaan waa meel la qayso madaxtooyadeeda. Madaxtooyadii intaan soo arkay madaxtooyena madaxtooyada ugu qurxansan ayay ahayd.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.